Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here talking to you is Macalin Maxamed Cabdikariim. Waxaad la hadlay Macalin Maxamed Cabdikariim. Welcome to Kalam College. Kalam College, kusoo dhawaada kuliyadda Kalam College. Maanta waxaan leenahay insha Allah cashar kale oo live ah. Casharkan aan dhigan doonaa insha Allah. Intaynaan casharka u gudagelin ka hor, fadlan videoga like saar. Sidoo kale comment sectionka waxaad kusoo qortaa magaalada aad naga daawanayso. Magaalada aad naga daawanayso comment sectionka kusoo qor insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Marka casharka haddii aan u gudagalno insha Allah, casharka maanta waxaan qaadan doonaa formal iyo slang. Okay. Formal versus slang ama formal iyo slang. Marka formal waxa weeyaan sida caadiga af Ingiriiska loogu hadlo, okay, the professional way, caadi. Okay, slangna waa af Ingiriisiga caadiga sida maalinlaha loogu hadlo. Marka kelmadahan eegi doonaa sida formalka loogu dhaawan aragnaa, slangna maxay ku noqonayaan. Okay, slanga "I understand" maxay ku noqonaysaa? Okay, marka insha Allah casharkaasaan dhigan doonaa. Aan casharka bilowno. I understand waxaan odhan karnaa "I gotcha." Gotcha. Marka intaa waxaa loo soo gaabsadaa "I got you", oo macnaheedu waa "I got you" amba "I got you" waxa weeyaan waan ku fahmay. Okay, I got you. Okay, sidoo kale waxaan odhan karnaa "I feel you." I feel you, waan ku fahmay. Feel you. Okay, marka waa slang. Okay, I feel you, I got you, I understand oo kale kama dhiganaanta. I understand xagga ka odhan lahayd waxaan kartaa "I feel you", "I got you". Marka waa slang, ma aha formal English. Okay, marka ta koobaad waa taa. Ta labaad, I agree. I agree markaad leedahay, aniguna sidoo kale aad leedahay. I agree, waan ku waafaqsanay. Me too oo kale ka dhigan tahay. Marka me too oo kale amba I agree sida loogu odhan karaa slang? Waxaad odhanaysaa "Same here." Same here, anna sidoo kale. Okay, same here, anna sidoo kale. Ka waxay la dhigan tahay I agree amba me too. Okay, same here. Very good. Ta saddexaad waxa weeyaan muscular. Okay, muscular amba muscular. Okay, muscular. Muscular waxa weeyaan muruqya leh. Ka muscular waa la fahmaya, muscle waa muruqi, muscular waa muruqya leh. Maxay ku noqonaysaa slang? Slang waxaa la idhahdaa ripped. Okay, ripped oo kale la odhan karaa amba jacked. Very good. Ripped amba jacked. Ripped amba jacked labadeedu waxay la macno tahay muscular, muruqya leh. He is very ripped, isagu muruqyo aad waaweyn buu leeyahay. He is jacked, isagu muruqyo aad waaweyn buu leeyahay. Marka labaduba waa slang. Okay, excellent. Marka waa slang. Very good. Ta ku xigta, have fun. Have fun, waqti fiican qaado. Okay, have fun, waqti fiican qaado. Slang maxay ku noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, isku yar dhow yihiin labaduba, isku yar dhow yihiin. Waxay noqonaysaa have a blast. Have a blast, waqti fiican qaado. Marka blast iyo fun waa isku mid. Blast waa slang. Excellent. Ta ku xigta, my mistake. My mistake oo khaladkayga. Waxaad odhan kartaa my, kolka laga hadlayo, kolka slang ahaan loo hadlayo, waxaa la odhan karaa my bad. Bad oo ahaa xumaantii oo waan maxaa la idhahdaa bad ahayd. Haddii aan my raacino oo slang ahaan, my bad haddaa qofku idhahdo, waxay ka dhigan tahay oo khaladkaygi, anaa khaladka galay oo kale ayuu qofku odhan karaa. Marka my bad waa sidaa. Okay, my mistake halka ka odhan lahayd, kolka slang ahaan u hadlayso, waxaad odhanaysaa my bad. My bad. Excellent. Kelmadda u dambeysa waa too expensive. Too expensive, aada u qaaliya. Okay, too expensive, aada u qaaliya. Ka kolka slang ahaan lagu odhanayo, waxaa la odhanaya a rip off. A rip off. A rip off. Too expensive, a rip off, waxa weeyaan aada u qaaliya. Marka kelmadda rip off caadi ahaan haddaan halkan ku qorno, okay, halkan oo kale aan ku qori karnaa rip off. Waxa weeyaan kelmadda rip off. Rip off macnaheedu waxa weeyaan in maxaa la idhahdaa lagu dhaco oo kale. Okay, tusaale ahaan oo kale.
Qofba magaalo ku cusub amba meel ku cusub shay buu iibsay siri shaygiibaa qiimihii la siinayay inaan ahayn laga siiyey oo qiimaha sare loogu yar dalacay. Marka waxaan odhan, "I got ripped off." Waa lay dhacay. I got ripped off. Rip off marka macnaheedu waa sidaa, okay? Laakiin kolka loo eego too expensive, slang ahaan marka lagu odhanayo too expensive, waxaa la odhanaya a rip off. Marka e baa la socota, a rip off waa aada u qaaliya. Marka rip off keliyaed markay tahayna waa sidaa. Cashirkan dhigananayno maanta waa intaa. Waxaan rajeynayaa inaad slanga, qeybta slanga iyo formalka badanka waa mar walba waad aragtaan oo formalka maxaa la idhahdaa waa iska, it's pretty easy. Everybody speaks formal English, but the slang is the hard, hard part, okay? Getting used to these words, getting used to the meanings is kind of hard, but with practice you inshallah you'll get used to them. Mar walba slang iyo kelmadahan cusub iyo qeybaha cusub ee baranayso, mar walba waxba kugu cusbaanaya. Mar walbaad sii practice garayso, la qabsato, isku daydo mar walbaad oo maxaa la idhahda la keenayso oo vocabulary-gaagu badanayo oo luqadana wax badan kasii garanayso, okay? Marka intaan aan dhigananay, waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen casharka, and I hope you enjoyed the lesson too. Waxaan rajeynayaa inaad casharka enjoy garaysaan. Marka intaan dhigananay, aad baad mahadsantihiin. Insha Allah noo casharka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.